الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran meel kastaad adduunka dacaladiisa kaga nooshiin. Waxaan idin leeyahay, hee dhahaya, caafimaadka markaad qabtid waxaadan dareemaynin inaad caafimaad qabtid, laakiin markaad xanuunsato baa waxaad dareemee inaad caafimaad qabi jirtay. Ma fahanteen? Markaad xanuunsato baa waxaad dareemaysaa inaad caafimaad qabi jirtay baa dareemee. Sow caafimaadku waa wax qaali ah. Qofka bini aadanka ah markuu caafimaad qabo isma oga. Hadda maanta xanuunsanahay oo aan isbitaal aallo ama gurigayga aallo ama meel ka jabo ama qandha i hayso ama qof kasta wax dhahayso maanta waa jiranaha, laakiin qof soo cunaaya oo soo cabaaya oo soo jeeda oo baqaya, walaala waxaan dhahayaa iskuul aad, waa ka baqayaa. Haye, waa cabsanaya. Horta markaan bilaabayo waa inaan cabsadaa. Wax kasta cabsi baa la iga geliyey. Waxaan leeyahay ganacsi bilow oo ganacso, shaqayso, maxaa u fadhidaa meesha, xoog ku leegyahay. Markaasaa waxaan bilaabayaa wadna kurkur, wadnaha i gariiraya, waa cabsanaya. Waxaan leeyahay guurso, markaasaa waxaan bilaabayaa, haa, qofkaan masaa igu sameeya alla, qofkaan amusaan yahay. Weligay ma kala jeclaan jirin waagii hore, guur iyo shaqo iyo midna kama kurboon jirin. Waa intii dhibaatada faraha badan ay igu dhacday. Waxaan ka baqayaa shaqadii, waxaan ka baqayaa guurkii, waxaan ka baqayaa ganacsigii, waxaan ka baqayaa iskuulkii, waxaan ka baqayaa meel damca haddaan damco inaan aado, iga daa, ha aadine, ama wax kugu dhacaan, ama saan ku dhahaa, ama saan ku yeeshaa baan dhahayaa. Wax kasta inaan ka baqaan keena. Oh no no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, bum odra bum bamba barteen balaa la iska dhifaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan keenay wax kasta inaan ka baqaan keeno, wax kasta inaan ka baqaan keeno. Waxaan u baqayaana waxa weeyaan waa wax bini aadan igu sameeyey aan la baqayaa. So hadda markaan caafimaaday baa waxaan waraa gaari baan gata. Gaarigaan hadda aan wato anaa iska leh, asxaabay. Markaan gatay baan waxaan ka baqayaa gaariga inaan drive gareeyo, inaan gaarigaan kaxeeyaan ka baqaya ama wax kugu dhacaan. Maalintaan soo qaatay laba accident baan ku dhaca. Mid waxaan wiil baa ila socday gaariga markaan meesha ka soo qaadanayay raacay oo marka horena itusay dealerka. Marka waxaa igu dhacday saan gaariga u wado sidii wax barbaradoo kale, baf, waxaan ku dhuftay horta gaari meel taagan oo muraayadhaadda. Aniga always markaa waddankan joogto muraayadhaadda waa la xiraa, waa la laabaa, haddii kale gaaraaba kaa goosanaya. Marka tayadana wax ma gaarinin tiisa, laakiin waa istaabteen, daf bay isku dheheen, waa dareemo, waa deganay, waa fiirnay, asna wax ma gaarin, anna wax ima gaarinin. Waa ka soo kaca, waa ka soo kacay nin dhan oo geed weyn oo bira saaran yihiin wata, babababababa baan korka ka fuula. Birihii qababababa, gaariga bambarkii baa iga diismay. Kow, war maxaa igu dhacay haddana? Laba soo maaha. Meeshii galab gaaban bay ahayd, waxaa socday rush hourkay ahayd, marka dukaamo hortoodna way ahayd. Marka waxaan sameeyey, boolis baa noo imaaday, boolis baa noo imaaday. Marka wuxuu yidhi, "Keen driver licensekaaga, keen." Licensekaygaa u dhiibay. Wuxuu yidhi, "Way meeshaan u istaagtay parking?" Waa ogahaan ku yidhi parking inaysan hayna, baabuurkaasaan taabtayo, bahalshaasaa baana taabatayo, wiilkaa fiirinayaan ku iri. Aniguna wiilka waxaaba rabayba inaana waxba fiirfiirin, maadaama ninkii boola intana yiri naga tegi, isagana wax ma gaarin, anagana gaarigayga meel yaro hoose ka diismee, inuu markiiba aan dhaqaaqno. Marka wiilkiibaa xoogaa gaarigii hadda aan soo qaadanay iyo accidentka ku bilowdu ka naxa, wax laga naxana way tahay. 3 sano ma dhammaanin. Mar waxaan soo taabtay muraayadhaad, marna waxaan jiiray ninkaas, marna waxaa igu dhacday boolis baa ay qabtay. Horta jamcayna ahayd, maalin jimca ahayd maantaan gaariga soo qaatay. Haa, saddexdaan ka dhameeyaa iri, waa iga hartay kurbadii. Adigu qur-aan badan baan isku akhriyey. Horta gaariga inaan wado iyo in kale shaki baa iiga jira, inaan gaariga wado Iyo inaana wadin hadda shaki baa iiga jira. Sidaydii hore gaari yaqaanaan ahaa, gaari wadan jiraan ahaa, driver license-keeda haysta. Horta waxaan ku guulaystayna inaan driver license-kayga America inta u dhiibay askarigii, uu yidhi, saa u fiiriyey, uu yidhi, "Okay, iska soco." Marka qabashadiisii waxbaan ka faa'iidayo. Haddii lagugu qabto driver license America, dadba waxay ku oranayaan, "Oo gaari kuma wadan kartid." Yes, you are, waa ku wadan kartaa gaari driver license-kaaga America. So waxaa idiin sheegayaa, horta nabadda naas la nuuga, nabad baa naas la nuugale. Barwaaqada iyo baraaraha iyo caafimaadka maanta aan haysto, horta Allaha weyn oo waaxidka ah ee cirka taaga oo dhulka taagaa horta i siiyey. Aadana i siiyey ma jirto. Dadaalkaa kuu soo haray. Anigu waxaa idinkula talinayaa, haysgabinina, hana give up garaynina. Noloshu hadday idinku adkaato, nolosha tacaal. Wax aan dhaafa male. Aniga oday yaroo meel fadhiya haddaan arko, waxaan dhahaa, "Qur-aanigu akhri." Haddaan arka mid kitaab rogayo, waxaan dhahaa, "Kitaab ii rog." Haddaan arka mid tusbax rogayo, waxaan dhahaa, "Tusbaxa ii rog." Haddaan arka, because kuwii waxaa igu sameeyey anoo caafimaad qaba markay igu samaynayeen oo i dulmayeen, wallaahi waxaan gartaa 2006-dii gabar abtigay dhalay, markhaati bay iiga tahay, Aasiya Koodhaa la dhaho. Naagtii aniga isixirtay ee ninkii aan keenay la dhalatay, yaa anigoo inta habeen dukaanka ka soo baxay, jalaabiib inta isku riday, humbul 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 humbul, qof la dulmay oo dadkii soo cafinaya baan idhi, "Waa aadahayaa, waa soo cafinaya, cafiyaan taqaanaa, iscafinaan leeyahay." Waa naagtii aniga i xabaashay. Intay i xabaashay bay weliba waxay i gaarsiisay heer anigu inaan guilty ahay, in anigu dambiile ahay inay tusto. Aasiya Koodhaaba iiga markhaatiya maalinta yoomal qiyaamaha. Maalinta qiyaamaha Aasiya Koodhaaba intaan been sheegaayo se Aasiya xanaaqday, naa maxaa ku samaysa? Saan idhi, waa adduunya, waa laga tegayaayo. Way i yeelata, way i yeesheen, way i yeesheen. Dadka markay ku sixiraan way ku yeeshaan. Markaasaan hababababababa Burnsville xaggee joogaa? Minneapolis. Dukaankaygii baan ka soo kacay. Mid kale oo iyaduna la yidhaahdo, iyaduna Bulbulo la dhaho, oo iyaduna kuwa dhiiqada ku jiro gurigaygii ku dumisay, soomaada garanin. Ayadana waa orda, gurigeedii baan tegey, waa soo waayey. Taas waxayba ila deganayd Brooklyn Center Park bay deganaa, ana Brooklyn Center baan deganaay. Naa gurigeena ina gee bay tiri. May, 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 may. Gaari weyn oo SUV o saa gaaska u laqahayaan wataa. Hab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 a, waa la orda. Gurigii markaan tagnay, naagtii ninka la dhalatay ee Kubra ahayd, way istaqaanaa, wayna is og tahay, bay waxay tiri, yaa baa waxaa dhacday buqbuqa intana laga fiiriyey gurigoodu meel bahal sakuuradulaa dadka laga arka bannaanka joogay. Tasaana loo fiiriyaa la tii baa taagan. Waayo annaga codkeenna markay arkeen, albaabkana lagama furinin. Waa Burnsville ilaa iyo Minneapolis to Brooklyn Center intay isu jiraan, qofkii reer Minneapolis aa yaqaana ama reer Minnesota. Horta dulmiyada anigu aan soo maray kuwaasaa ka mid ahaa. Maantana waa ka noolahayo, anigan anoo maanta Kenya wata jooga xaragoonaya. Kenyana wallaahi inaanan ka tegaynin, inaan milyuuntaydii hooyaday Suuban Samantar, jannadii raxme Allaha siiyee, malyuuntay kuu Suuban dhashay ilaa aan noqdo, wallaahi inaanan Kenya ka tegayn. Meel Qur-aanku ka jaban yahay, Qur-aankii Ameerika, meel ducadu dadka baahani ka badan yihiin dadkii Ameerika, meel ka kharash yar waddankii aan ka imid, oo ka kharash yar oo iiga kharash yar, shaqaale ii shaqaynayo. Raa sariirta markaan fuulo waxaan gartaa, asxaabay, ayada oo sariirta korkeeda gabdhihii magaaladan Minnesota, Arizona baashii joogay Bambaasa iiga markhaatiya. Maalinta yoomal qiyaamaha iyagaa la weydiinaya. Gabdho i yaqaanaa joogo gurigayga imaada. Wallaahi oo bilaahi waxaan gartaa aniga oo waxaan gartaa quraacda iyo qadada iyo cashada sariirta korkeeda la iigu keeno. Waan wallaahi gartaa naagta shaqaalaha, "Hebla, ii keen quraacda, ii keen." Musqushaan galaa, waa soo cadaydaa. Haddaan kacahayo salaad baan ama u kaca ama masquul baan u kacaa, meel kale uma kici karo. Inta kalena live baan ku jiri jiray, TikTok waan iga dhex fadhiyi jiray. Waxaa idiin sheegayaa, qaylin jiray, meel walba ka qaylin jiray, meel walba ka caytami jiray, meel walba dadka qallici jiray, oo dhoocil walba oon ila ekayn iyo mid kastoo aan ii qalminba aan isku taagi jiray. Waxaasoo dhan waxaan idinku sheegayaa dhibaatooyinka la soo maray, waxa aan soo maray baan rabaa inaan idin baro.
Maantana aan ka noolahay, ka noolaha, ka nooli wixii dhacay. Marka waxaa idiin sheegaa, qof kastow waa la isku maqan yahay, ha isdhiganin. Maanta naagtaas aan shalay inta u tago aan lahaa haa cafi baan leeyahaa, anigaan cafiyeynin. Dambi anigu aan ka galay ma jirinin. Anigay igu dulantay gurigeedii hore oo Addis Ababa, anay igu dulantay gurigeeda mataqaanaayeto Maraykan, anigay iga dulantay gurigaygii oo i dulmida. Intaba dhibaatada ii geysatay waa naagtaas. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka weyn, waana ka biskooday. Maanta ayadaa labadayada ciil qabta. Soo wixii aan ka baxay yaa aniga Ilaahay iga saaray, ayada xisaabteedii Ilaahay wuu ka sugayaa. Aniguse intaasoo kale oo maaragtay dhibaataa inay ku dhacdo ma jecli. Naaskay nuugtayna eeddaday macaan baa iskale. Ilaahay waxaan kaaga baryey, naasku hadduu dad qabto, eeddaday naaskeeda inuu ku qabtaa baan Alle kaaga baryey. Ilaahay waxaan kaaga baryey, ceysh oo milix baynu ahayne, inuu ceysh oo milixii ku qabtaa. Ilaahay waxaan kaaga baryey, xoolo anigu aan leeyahay haddaan intaan kuu soo diray aad cuntay, yaa inuu Ilaahay yaa dab iyo naar kaaga dhigaa. Ilaahay waxaan ka baryey, dulmi aanan kuu quurin baad ii quurtay, Ilaahay jazaa'idkaaga jahannamo inuu ka dhigo baan Ilaahay kuu weydiistay. Intaas asxaabay waxaa idinku sheegayaa, qof walaalkaaya ha fogayn, qof walaalkaayana ha ku fogaan, qof walaalkaaya ha dulmin, ha xumaynin, qof walaalkaaya ha dhibaataynin, qof walaalkaaya mudan doontaana ma ogidi. Somaada garan reasonka aad walaalkaa u xabaalaysid anigu ma aqaano. Reasonka aad walaalkaa u xabaalaysid anigu garan maayo. Marka dadoo waxaa idin odhan lahaa, qof walbow qofka walaalkaaya ka xisho, qof walbow qofka walaalkaa ah daah, qof walbow qofka walaalkaaya ina u dhimri, qof walbow qofka walaalkaaya yaa ha ku fogaanin, qof walbow qofka walaalkaa ah, qof kastoo muslima waa walaalkaa. Yaa inaba almuslimu alikhwatu miyaa la yidhi? Muslimiintoo dhan walaalaynu naha. Marka qof kastow qofka walaalkaaya ha ku fogaanin. Anu intaasaan tala iga tahay. Haddaa iga yeeshaanna khayr, haddaa iga diidaanna idinka idiin taallaa. Marka waxaa idiin sheegayaa aniga alxamdulilah meeshaan usoo socday waa soo gaaray. Waanoo maamalyuun ah. Channelka subscribe-kiiyo thumbs upkiiyo shareka ii saara. Waana idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.